Dhibicdu si fiican roobka u socdo, ducada Ilaahay maba soo celiyo, wuu aqbalaa buu Nabigu sala Allahu alayh ali wasalam. Ilaahay baryo, ducayso. Markay dhibicdu isqabato waa jaanis iyo fursad wey Ilaahay la baryo, Ilaahay ducada aqbalo. Aan Ilaahay ducaysanno oona qaabilno. Ducooyinka waxaa ka mida la rabo kuwii Nabigu ku ducaysan jiray. Roobkan laftiisu ummadda waa rogi karaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamada sayid alawaliina waalaakhiriin wacala aalihi wa saxbihi altayibiin alguri almayaamiin wasalama tasliiman kasiira. Ama bacdu, macaashir alaxibati, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisu xilliga mixnaday wax ku tartaa adduunyada. Xilligaad nabad tahay, guriguu buuxo, dhaqaalo la haysta, la caafimaad qabo, cidduu dhaqan tahay, haddaad Ilaahay ka cabsatood xasuusato, xilligay adkaato ee culays yimaado ee xaaladdu kugu cakiran tahay baa Allah ku xasuusanayaa. Xadiidka Ibnu Cabbaas waad haysaa, xasuusanaysaanoo tacaraf ila Allaahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda. Xilligaad nabad iyo barwaaqo ku jirta Rabbi xasuuso. Nicmaan ku jiraa, nabad baa la haystaa, nolol baa la haystaa. Hareeraheenna dadka daadadkiibaa qaadaya, guryihiibaa laga qaxayaa, hantidiibuu baabi'inayaa, inna intii kaley sabab ugu noqonaysaa. Meelaha ugu fiican baan ka midnahay ee ugu nabadsan, saamaynta daadadkuna ay ugu yar tahay. Nicmadaa markaan ku jirra haddaan Rabbi xasuusanno, markii culays yimaada adduunyadana Ilaahay subxana wataala waa ina aqoonsanayaa, aakharana ajirkeedii waa helaynaa. Ilaahaynu ka cabsanno xaaladdan aan ku jirro. Xaaladda roobabku markay yimaadaan, roobka Ilaahay baa keena. Intii Qur-aanku ka sheekeeyaan indheheenna ku aragnaa. Ilaahay waxaa ka sheekeeya daruuraha sowmaadan arag buu yidhi. Ilahay intuu dabayl u soo diro iyagoo yaryaroo inba meel taalla in dabayshu soo kaxaynayso, adoo arkay daruurtii socotaayoo dabayl baa wadda. Kadib baa la isu keenkeenayaa, wax weyn bay noqon oo kala dheerdheer oo kala sarreeya oo buuri iyo daaro dhisan moodo. Ta dhulka markaan ka joogno aada u garan mayna, markaad diyaarad raacda soomaadan arag buuraha sidii Qur-aanku ka sheekaynayey eed mooddo buuro say u kala dheerdheertay iyo daaro la dhisay, daruurihoo aad arkiyo. Qaarkood markay diyaaraddu kusii socoto ta waxaad yaamay dhagax ku dhacdaa oo idinkula burburtaa meesha. Daruuraha Ilaahay wuxuu ku tilmaamay biyay wadaan. Biyo waxyaabaha ugu culus way ka mid yihiin. Markay dhulka yimaadaan wa kuwaa daadadka ee guryaha duminaya, gaadiidkii qaadaya, dadkii la tegaya, wax walba salka ka fujinaya. Xataa meelihii togaga iyo wax marayeen intay leexsadaan bay dhul kala goosanayaan. Biyaha xooggaa leh laba arrimood buu Ilaahay ka mida wuxuu inooga sheegay. Kow waa wax khafiifahoo fudud markay halkaa kore joogaan. Biyahaas daaraha rogaya, adduunka rogaya, diyaaraddu way dhex mari, wax fadhiyo oo biyo ay ku dhicina ma laha. Sidii waxaad mooddaa qiiq iyo dabayl inay siiga kacday inay dhex marayso. Markay dhulka yimaadaanna wax walba way halaagayaan culayskooda. Hadday siday u culus yihiin dhulka markay joogaan u cuslaan lahaayeen daruurtu, dee diyaaraddii gashaba way burburi lahayd. Diyaaraddu haddii albaabkaa ku dhacda inay wax noqotaa laga yaabaa, gurigaa kuma dhici karto. Biyuhuna gurigii bay fujinayaan, iyagiina way dhex maraysaa, waxa ma noqonayso. Tilka aayaatullaahi jalla wacala. Halkaa kore markay joogaan kadib roobku isagoo xabad xabadu imanaya. Bannaanka soomaydaa roob markuu da'ayo biyo tuubo laga soo furay maaha, waa dhibco. Fatara alwadqa yakhruju min khilaali uu ka soo baxayaa. Dhibic dhibic ku haysata ma laha markay dhulka imanayaan. Dhulka markay isugu yimaadaanna waa daadkaa badan iyo duufaankaas. Dhibic kastaba ilaa halkii loogu talagalay dhulka ay gaadho mid kale kuma darmato. Rabbi baa kala ilaalinaya subxaana wa tacala. Biyihii meesha fadhiyey dhibic dhibic bay u soo baxayaan. Dhibic dhibicdii unbaa daadka noqotay dadka rogaya. Aadamuhu daadadkaas iyo roobkaa da'aya See dadkii loo badbaadiyaa, guryaha looga soo saaraa mooyeen, see roobkanba loo joojiyaa khiyaar yaalla maaha. Tabar aadamo intaas wey. War dad baa qaxay, war dad baa ku dhintay, seen ugu gurmanaa, xaggeen u marnaa? Oy ka horrayso aanu gurmanne, innagu aan badbaadno. Oo ka gurmanaya isaga laftiisu khatar inuu galo ma rabo intuu kari karo, laakiin aanu joojinno uu ka batay iyo xadka aan iska joojinno male. Waa aayaad Ilaahayow in lagu aqoonsado, lagu waansamo u baahan. Qofka muslimkaa sharcigeennu waxyaabo badan buu u jideeyey oon qayb si koob kooban u dulmarayna maanta, qaybna insha Allahu tacala haddii Ilaahay nabad gaarsiiya jumcada dambe. Marka koowaad, roobka iyo daruuruhu markay soo hooraan ee daruuruhu soo socdaan ee jawigu roob u ekaado, wakti cabsi weeye, wakti farxad ma aha. Nabiga alay slam markuu daruuraha sidaa u arko aad buu u nixi jiray, guriguu geli jiray, wuu soo bixi jiray, kur baa qaban jirtay. Caaisha waxay tihi, rasuulka Ilaahay oo dadku markay arkaan way ku farxaan, adna naxdin iyo walwal iyo cabsi baa kaa muuqata, waxdataa bannaankana joogi laadahay, gurigana fadhin laadahay, ood gelaysa ood baxaysa, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, maxaan ka ogahay buu yidhi roob yahay iyo cadaabkii ree Caad oo kale inuu yahay. Ree Caad baa daruurihii markay arkeen bay waxay dhaheen, alla waa daruur iyo roob noo soo socdoo farxay. Waxaa la yidhi, adeer roob ma ahee, cadaabkii aad sugayseena gab idinka dhigi lahaa wey. Bihi riixun fiihaa cadaabun aliim, dabayl iyo cadaab baa socda aan waxba idinka reebayn. Qowmu Nuux roob baa lagu halaagaya biyo, fataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Kor iyo hoosba biyaa laga soo daayay, dhulkana waa laga sii daayay, korna waa laga sii daayay. Kaasoo kale noqon doonaa, maxaa war hayaa? Wuu cabsan jiray ilaa roobku do. Markay roobka iyo dhibicdii inuu roob yahay hubsaday bilaabato, waa culayskii ka degi jiray oo dabayl iyo cadaab inaynan ahayn wuu ogaan jiray. Haddii cidda cabsanaysa Nabi Maxamed tahay sal ly slam, dadkuu la joogana saxaabadiisii khayrka badnaa yihiin, innaga oo dembigeenna aad og tihiin, intii Ilaahay u naxariistay maahane dembigii jid walba qabsaday, dadkii horee fiicnaaye aynan joogin, ka dembi badan, ka khalad badan, ka macsiyo badan. Haddiiba Nabi Maxamed uga cabsanayay in daruurahan cadaab noqdaan, innagana inaan cabsanna way mudantah. Oo wakhtigaasi intuusan roobku bilaaban inayn dhibic iyo di'in, wakhti laga cabsado cadaab Ilaahay. Inaad ka cabsata maxay keenaysaa? Inaad toobad keento, inaad shahaada iyo tawxiidka qabsato, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, inaad Ilaahay soo laabato. Haddiiba ay halaag noqoto, aad duca iyo tooba iyo kelmad wanaagsan iyo istikfaar ay taadii ugu dambaysa u baahantah. Haddii kale cadaab soo degaya, Ilaahay waa dhici kartaa inuu duca ku kor yeelo. Laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa. Waxa Ilaahay xukumay ducaa unbaa lagu celiyaa. Qowmu Yuunusba cadaabkii soo degay, lamaa aamanuu Ilaahay muxuu yidhi? Kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya. Towbadaa iyo cabsida iyo allabariga iyo noqoshadaas, waxa dhib soo socday baaba laga yaabaa Ilaahay inuu nagaga kor yeelo ama inaga khafiifiyo. Adabka labaad ee rabo markuu roobku bilowdo waa waqti duco weeye Ilaahay la baryo. Saddexba Ilaahay waa laga baryaa, waana waqti nicmo Ilaahay lagu shukriyo. Amaa ducadu si guud nabigu alay slam wuxuu ku taliyey in Ilaahay aada loo baryo. Waa waqtiyada ducada la aqbalo. Qofkii hawli haysata ama dan guud ama mid gaara, oo xanuun baa jira, daymaa jira, cabsi baa jira, wax badan baa jira oo gaara, reerka, qaraabada, xigtada, dariska, wax badan baa jira. Laba jeer ducada Ilaahay marna ma soo celiyo buu nabigu sal ly slam, marka la aadaamo iyo markuu roobka dhibicdu da'ayso. Markay dhibicdu si fiican roobka u socdo, ducada Ilaahay maba soo celiyo, wuu aqbalaa buu nabigu sala Allahu alayh ali wasalam. Ilaahay baryoo ducayso. Markay dhibicdu isqabato waa jaanis iyo fursad wey Ilaahay la baryo, Ilaahay ducada aqbalo. Yaan Ilaahay ducaysanno oona qaabilno. Ducooyinka waxaa ka mida la rabo kuwii nabigu ku ducaysan jiray. Roobkan laftiisu ummadda waa rogi karaa. Saa darteed wuxuu dhihi jiray, allahuma sayiban naafican, Ilaahu roob waxna anfaco waxna tara ka dhig.
Ilaahu midna dhibo oo na halaago oo dhib noo geysta ha ka dhigin. Ducada ku daruu nabigu ku dari jiray, ilaah roobna anfaca ka dhig. Waxaagii kaloo dhanna ducada waa la aqbalaa, tanna si gaaraa lagaaga doonayaa nabigu u samayn jiray sala allahu alayh alih wasalam. Haddii roobku bato, allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa, ilaahow reebku meesha deegaanada ay nooga leexi, meelaha duurka iyo dhiraha iyo buuraha iyo biyaha bareennada iyo ilaahu meeshaa ku ururi, meelaha buuraha, meelaha baadiyaha ee cidlada, meelaha biyo mareennada ah, ilaahu meelaha roobka noogu ururi baa la yidhaahdaa. Inta dadku degan yahay iyo dadkan uu ku duldhacaya hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo meelahan uu dhibku uga geysanaya, ilaahu naga leexi. Saa darteed ilaahu noo hareera mari waay. Hareera marintaana loogama jeeda annaga naga leexiyo qolyaha kale rig ku siiye. Ilaahu saa darteed buu xadiidku sii fasiray, wuxuu yidhi allahuma cala alaakaami waaldiraabi waalawdiyati wa manaabiti ashajari. Ilaahu meesha dhirtu ka baxayso, togogu meeshay marayaan, meelaha buuraha oo badan haddii dushooda la degi jirin, ilaahu meelahaas loogu sii daa, annagana naga yara haweeci. Taa weeye ducada ilaahay la barya subxaana wa tacaala. Dhinaca kalena shukri baa la yska rabaayo, ilaahay nicmadiisa iyo raxmaddiisa iyo fadligiisa in lagu shukriyo, oo nicmadii iyo abaalkiisan cid kale loo tiirin. Nabina ma keenin, malagna ma keenin, welina ma keenin, xidig bixiye xidigiyana ma keenin, nin falag akhriyana roob ma keenin, rabbi baa keenay. Saas darteed baa nabigu wuxuu yidhi markuu roobku da'ay, iyadoo roob da'ay subax Xudaybiya la joogo, ilaahay wuxuu yidhi ma ogtihiin buu yidhi. Waxay dhaheen ilaahay muxuu yidhi? Ilahay rasuulkiisa og. Wuxuu ilaahay wuxuu yidhi subaxa waaguu beriyey xalay roobku da'ay, addoommadaydu labay noqdeen, qola ani i rumaysan xidigiye iyo bele kastoo dhanna ku kufriye oo diiday, iyo qolyo xidigiye rumaysan uu aniga nicmadaydii ku kufriyey. Qofka yidhi fadliga ilaahay iyo naxariistii baan roobkan ku hellay anuu i rumeeyey, waxa kaloo dhan uu ku gacansayay. Qofka yidhi xidigiyaa keenay iyo hebel baa keenay iyo cid kalaa roobkan keentay tirina, ilaahayna waa inkiray, cid kaluuna abaalkiisii iyo fadligiisii siiyey. Saas darteed fadli iyo nicmo rabbi loogu shukriyo wey, inaan ugu shukrina u baahan. Ugu dambayntii dad baa ku waxyeeloobay, dad baa ku dhintay, dad bay daadad ku qaadeen, dad baa dadkoodii ku dhintay. Dadka ku dhintay ee muslimkiihi waxay astaan u tahay khaatumo wanaagsan. Oo nabig alay slam wuxuu sheegay qofkii biyaha ay qaadaan ee ku dhintaay inuu shahiid yahay, darajada shahiidka la gaarsiinayo. Darajooyinka darajada saddexaad weeye, annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Darajada saddexaad ee ugu sarraysa ee dad ilaahay agtiisa ay ka gaadhaan baa lagu gaarsiinaya. Fii saxiix Muslim wuxuu yidhi walghariiqu shahiidun, qofkii biyo ku dhintaay waa shahiid. Ha ogaadaan qolaba waa la dhiman, sababahun baa kala duwane, wax kasta sheeg, sabab kasta sheeg, gubagabadu maxay tahay? Dhimasho un way. Shil buu galay, wuu dhintay. Biyaa qaaday, wuu dhintay. Qarax baa dhacay, wuu dhintay. Natiijadu maxay tahay? Waa dhintay. Waxaasoo dhan waa asbaab. Saas darteed sabab la'aan lama geeriyooday dhahaan, laakiin nuxurku waa geerida. Qofna waqtigiisii kama hormarin. Marba haddaad dhimanayso khaatimo wanaagsan baa lagu farxaa. Saas darteed waxaan rabnaa inaan nidhaahno dadkii ahalkii ay ka tageen ha ogaadaan horta waa la wada dhiman, wuuna dhiman lahaa qofkan, laakiin inuu sidan ku dhintay waa bishaaro khaatimo wanaagsan ay u tilmaamaysa, sida nabigeenu sheegay sal ly salam. Saas darteed iyagana qalbi qaboojis bay u tahay, dadkii sidaa ku dhintayna mala wanaagsan oo si wanaagsan inay dunida kaga tageen, ilaahay agtiisana ay wax wanaag weyn iyo darajo ku leeyihiin baan uga rajaynaynaa ay astaan u tahay. Saas darteed ogow, alghariiqu shahiidun siduu nabigu sheegay sal ly salam. Axkaam kaleoo salaadaha iyo la xiriirta inaad insha allahu jimcada dambe waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Dhibkaa dadku ku dhinteen hareeraheenna dadku waa ku barakaceen. Majengiya aaggan waa lagu barakacay. Dhinaca kale Madaari iyo inaga ahana ummaddii waa ku luntay, waa ku barakacday. Innagu nabad baan ku joognaa, hantiya maalna waan ku haysannaa.
Inaan indhaha ka fiirsannaa mise ummaddani inaan u gurmanno oon u kaalmayno oo waxaan tari karna tarnaa? Ilahi subxaana wa tacala markaan munaasabadan soo maalmaha soo socdaan ka hadli doonaaye, Ilahi subxaana wa tacaala munaasabadahan waa kuwii uu ka dhigay falaqtaxama alcaqabay ka mid tahay. Dadka baahan, roobkiina ku da'ayo, guryihiina ka soo baxay, guryahoodii roobku qaaday, masaajid bay bartanka u hayaan, kuwana dumeen. Gaal iyo muslimba iyadoon la kala saarin. Innaga xaafadda la yidhaahda Kaamakuuji ilaa 10,000 oo qof baa barakacayaaloo bannaan jiifa. Maxaa inooga qorshaysan aniyo adiga? Dadkaa tabaalaysanee xaqa dariska kugu leh, qaarkoodna dheeryahay xaq muslim inay kugu leeyihiin, ma inaan indhaha ka fiirsanno oo inaan juuq u dhihin baa sax maaha. Waa dad inaga mudan gurmad in lays abaabulo, ama dadkii maamulka xaafadda ha noqdaan, ama maamuladii ganacsiyada ha noqdaan, ama masaajiddu ha noqdaan. Meel laga fadhiyo ma joogto, meel lagu fiirsadana ma joogto. Wixii karaan la kari karo, ummaddani gurmad bay u baahan tahay. Markaynaan isu diyaarinno hawshaa ka qayb qaadashadeeda iyo ololaheeda iyo wax ku bixinteedu, ajirna way inoo noqon, Ilaahayna waa inugu badbaadin, xaq laynagu leeyaho waajiboon gudanaynana waa tahay. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika allahuma min sakhatika wa min annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar waaqim asalaa.